Hooyo Faadumo Zahra Xaaji Cali waa 62 sano jir, waxayna maanta ka qalinjabisay Jaamacadda Muqdisho, iyadoona guud ahaan tirada sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda ardayda ay da ahaan ugu weyneed. Hooyo Faadumo Zahra Xaaji Cali xafladeeda qalinjabinta waxaa barbar fadhisay Sumaye Xuseen Axmed oo iyadu ay dhashay, islamarkaana ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho ee la filayo sanad kadib inay qalinjabiso, taas oo micnaheedu ay tahay hooyo Faadumo Zahra Xaaji Cali oo ay gabadheeda kaga horeysay Jaamacadda Muqdisho hal sano. Waxayna maanta u warantay telefishinka caalamiga Kalsan, iyadoona ka warbixisay hanaankii waxbarashada iyo marxaladaha ay soo martay, islamarkaana ay rajeynayso inay halkaasi kasii wado waxbarashadeeda. Hooyo Faadumo Zahra Xaaji Cali cilmigeeda maadiga ee heerka koowaad waxaa usii dheer cilmiga diiniga oo 114-ta Qur-aanka Kariimka ayay dusha ka xafidsan tahay, waana bare ka tirsan mid ka mid a dugsiyaasha magaalada Muqdisho.
Ilaah ayaa mahadle, walaal. Jaamacadda sanadkii 2000 iyo waxaan leeyahay 14-kii ayaan kusoo biiray. Ilaaha ku mahadleh, haddana Ilahay baa i gaarsiiyey inaan gaaro qalin bedelashadeydii iyo xafladii ugu dambeysay. Aadna ugu faraxsanahay. Walaa jaamacadda iga horreysay hal sanaan soo dhigtay, la dhihi jiray Jaamaca Umma, laakiin waa kasoo wareegay, Jaamacadda Muqdishoaan kusoo wareegay. Jaamacadda Muqdishona ictibaar ma siinin, jaamacadda kale waa soo bilaabay. Marka saasay maaragtay aan ku bilaabay jaamacadda.
Waan gartay. Imise jiraa tahay marka?
62 sano.
Marka meeqa caruuraa ku joogto?
Alxamdulilah, sideedaa joogto. Jaamacadda waxaan iskala qalinjibaynaa Sumaya oo yaraankayga ah, wixii kale waa ka horeeyeen, iyada igu dambeysay. Iyada hadda sanadkan ay qalinjibinaysaa, aniga hal sana iga dambeysa. Insha Allahu 2019-ka ay ka bixi doontaa. Markii koowaad tacajubay la noqotay iyo waxaan suuragelaynin, laakiin markii dambe suuro gashay, arkeen aakhirkii inaan maaragtay guushii soo dhowaatay. Dabcan lama muujinayo, marka hore hadalladu way iska socon jireen, xaggee la gaarsiin doonaa, laakiin markan dambe waxaad moodaa in yacni dadka ay jeclaystay inay ku dhiiradaan waxbarashada. Walaa horta adiga waa weynaata, hadda wixii ka dambeeya intuu Ilaahay gaarsiiyaan gaari doonaa, laakiin intaan dhaqaaqi karo inaan cilmi barto baan diyaar u ahay, insha Allahu. Marka koowaad ani daraasada aan sheeg kuliyadda aan dalbada kuliyad tarbiya, qism daraasa islaami. Dabcan basharigu dhisaa, anina waxaan ahay maamo. Marka inaan dadkaas yani aan tacliintooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo yacni taqyiiru suluugooda aan ka qayb qaato darteed Ilahay iga ajir siiyo. Horaan u batad wixii ka horreeyay, wixii aan maarata Ilaahay ugu anfacaan, xoola aan soo shaqeeyay dambe looma baahna, isleeyahay ilmihii haba joogo, insha Allah, haddii Ilahay ugu anfaca. Marka ujeedkayga waa inaan aniga taqyiiru suluug, inaan ummadda Ilahay subxana wataala ugu gargaaro. Haddii aan rabo inaan ku shaqaysto kulliyado kala buuxay maaho, daraasaad waxaan u dalbaday waa inaan noqdo qof maaragtay culimo ahoo ummaddaas wax u tarto.
Waan gartay. Carruurta aabahood marka ma joogaa?
Maya, abad wuu dhintay. Inta badan qaar waxaa jiray intaan wax baray. Aniga dabcan 84-tii Qur'aanka bilaabay, anoo 28 sano jiro ayaan bilaabay Qur'aanka, 84-tii ahayd. Marka ilmihii ka horreysay 84-tii aniga wax ma barin, laakiin wixii ka dambeeyey oo soo kacay dambe anigaa wax baray. Walaahi hooyga waxaan ugu baaqa niyadjabka inay iska daayaan, dhib kasta ha jiro, waxa Ilaahay qoray waaye. Tacliinta ma aha weyn iyo yaraan, tacliinta ma aha haween iyo rag ma aha. Tacliinta saxaaba Rasuulillah sal sl haween baa ku jiray, rag baa ku jiray, da'yar da'weyn baa jiray. Marka fudayaashaynaga mudan yihiin, waa inaan maaragtay niyadjabka iska dayin. Hadda haweennahay, waxa aan baranno waddanka iyo dadkaba aan wax u qabanno. Marka dadka waxaan leeyahay hooyooyinka da waxbaba reebto, caziima la rabaa, go'aana la rabaa qofka inuu go'aan qaato. Qof walba waxaan leeyahay waxaa idinku filan maan tusaale anigoo 68 sano, 62 sano jiro, 18 jirna kaga imid baadiyo oon hadda magaalo ku dhalanin, inaan maanta aan qalinkii ay sheeg qismiga koowaad jaamacadda aan ka qalin bedeshay. Mana rabo inaan sii fadhiisto, waxaan rabaa dayasho dambe in aan noqdo bacda sanatayn, insha Allah.
Dhanka kale, Sumaye Xuseen Axmed ayaa waxa ay sheegtay sida ay u aragto hooyadeeda oo 62 sano jir ah inay maanta heerka koowaad ee jaamacadda ay ka baxdo, sidoo kalena ay hal sano kaga horeyso hooyadeeda.
Isku kuliyad manin, ani dhaqaala doorta, economiga ahay, hooyana waa daraasaad islaami. Hadda waa taa kuu sheegaya, howsha waa isbedeli jirnay. Ani jaamacadda subaxa ahaa, iyadana galabay ahayd. Kadib hooyo markay jaamacadda dhameysay shaqay bilowday. Way adkaatay marka in oo hooyo shaqada ay aado, anna jaamacadda full time ahaado. Kadib ani part time ka dhigta guriga u saacido. Horta horey maxad usoo dhigato hooyo, waana waa dhiirigelin runtii in ay waxbarashadeeda sii wado. Caqabooyin badan way ka hor imaadeen in ay sii socon weyso kale, in uu daal badan ay jiro oo maadaama qof da ay tahay, laakiin haddana markasta waa dhiirigelin jirnay inay dhameyso.
Way fiicnaan lahayd inay bartaan. Muhiim ma ah qofka waxa uu bartay inuu ku shaqaysto. Muhiimadda waxaa waaye qofka waxa uu bartay culturekiisa bedelay, dhaqankiisa bedelay. Wadankan saan u qariban, anagoo dhalinyara ka niyad jabeen waxbarashadaas, haddana waa ku dhiirigelin lahaa hooyooyinka inay wax iska bartaan si ay nafsadooda u wanaagsanaato.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.